Faraxsannahay inaan halkan laga daahfuro ama laga dhagax dhigo ayraboorka degmada Galdogob oo aan in badan, in badan, in badan caloosheeda ku miranhayey ama aan rajo ka qabnay ama aan xusulduub ugu jirnay inuu ka hirgalo degmada Galdogob. Waxaan leenahay wasiirka iyo wafdigiisa soo dhowaada, Galdogob ku soo dhowaada, ayraboorka furuddiisa ku soo dhowaada, farxadda nala qaybsada, nagala qaybgala, nala dhisa, nala xoojiya, noo raadiya wixii aan u baahannahay oo naga dhiman. Waxaan doonaynaa inaad si rasmi ah ayraboorka galabta uusan noqon dhagaxdhig keliyahe, uu noqdo mid dhismihiisu bilowdo oo ummaddan faraha badan oo galabta ku faraxsan in ayraboorka la dhagax dhigo ay wax rasmiya ku aragto, si rasmiyana ugu farxdo, farxaddoodu galabta ay u hirgasho, himiladoodii faraha badnayd oo ay sugayeenna ay u hirgasho. Waxaanayna ka sugaynaa waa intaa. Waxaan rabnaa inaad la noqotaan dadaalka ayraboorka degmada Galdogob, inaad si fiican uga qayb gashaan, inaad noo raadisaan dhammaystirkiisa iyo dhisiddiisa.
Insha Allahu tacaala, xaggeenna fully ready aan nahay. Garoonka waa la dhagax dhiga, waa laga kala tega, ma jirto. Dhismihii, qalabayntii, tababarkii shaqaalaha, hadda waxaan idiin sheegi karaa in wiil reer Galdogoba uu tababarkii dhammaystay, diyaarna uu yahay inuu diyuuradaha halkan ka hago. Marka finally waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mulkiilaha shirkadda Salaama Air oo maanta nala socda, Yuusuf Deeriye, oo ballan qaaday diyuuradda ugu horreysa ee Galdogob degan doonta inay diyuuraddiisa noqoto. Marka waxaan leeyahay Wasiir Duraan hambalyo, Xildhibaan Daahir hambalyo, bahda aviationka hambalyo, and finally bahda bulshada reer Galdogob oo uu guddoomiyaha culamaa diinku hogaaminayaan, gabdhaheena sharafta leh, hambalyo.
Waxaad nasiib u yeelateen Galdogob haddaad tihiin intaasoo wada socoto, weli airport laguma arag meel airport lagu samaynayo, wasiir, maareeyihii guud, injineeradii kulli ay wada socdaan. Horta waa nasiib aada u weyn. Marka waxaan rajaynayaa inay arrintan hirgeli doonto, si dhaqsaa ugu hirgeli doonto. Annagu wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan nimaadno oo iyaga daba soconno, bal waxay qabteen iyo waayo waxa ugu weyn iyagaa laga sugayaa. Marka la xisaabtan badan baan samayn doonaa insha Allah. Wasaarad ahaan saasaanu u samayn doonaa, diyaar baan u nahay.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan u fadhino dhagaxdhiggii Ugaas Axmed International Airport ee degmada Galdogob. Sidaad ogtihiinba, degmadan Galdogob oo ah degmo fac weyn oo qadiim ah, degmo aad iyo aad u baaxad weyn, ku taalla xuduudka Soomaaliya ee la wadaagto waddanka Itoobiya, waxay ahayd inay xilli hore yeelato international airport, laakiin maanta ayaa Ilaahay qadaray. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan soo dhaweynaynaa mas'uuliyiinta ka yimid Muqdisho oo halkan u yimid maanta inay ka qayb galaan dhagax dhigga Ugaas Axmed International Airport. Sidaad ogtihiin, wafdigan ballaaran wuxuu ka soo degay magaalada Gaalkacyo oo 70 kilomitir noo jirta. Taas waxaa sabab u ahayd inaysan magaaladu lahayn airport laga soo dego. Hadday lahaan lahayd, maadaama horumar ay u socdaan, halkan bay ka soo degi lahaayeen, xilli horena way noo imaan lahaayeen, xilli horena way bixi lahaayeen. Airportku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga eego horumarka bulshada. Waxaan rajaynaynaa airportkan inuu bilaami doono xilli dhow haddii Ilaahay idmo, si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo qurux badanna uu ku dhammaan doono haddii Ilaahay idmo.
Hawshaan inay hawl dhaba tahay oo ay dhab naga tahay, aysan sida dadku leeyihin xilliga lagu jiro oo laga yaabo dadku inay leeyihin maanta maxaa keenay oo campaign baa laga dhigaya, inaysan ahayn. Waxaan isugu keenno isla ganacsadii Soomaaliyeed oo naga caawinaysay hawshaas inay hirgeliso. Waa nala socotaa hay-addii aviationka Soomaaliyeed qaybahdii kala duwanaa inay ta yimaadaan oo ay arkaan, iyaguna waa nala socdaan. Marka sidii loo sheegay, annaka diyaar bay naga tahay inaan hirgelinno uu garoonkaas uu hirgalo, laakiinse waxaa laga rabaa annaga keliyan waxba ma qaban karno hadduusan deegaanku si saxa uusan uga shaqayn, uusan asagoo qaybtiisa uusan ka qaadan, annaga waxba kama qaban karno. Marka waxaa laga rabaa in la yidhaahdo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Annaga wuxuu nala ka raba waa ka soo baxaynaa, laakiinse deegaankan wixii laga rabay inay ka soo baxaan oo ay hawshooda ka adkaadaan. Oo way jiraan haddeertaan culayska iyo dhibka dhowrkii maalmooda soo socotay in halkan ta la yimaado oo la yimaado la dhagax dhigo aan nimaano. Maahan wax iska sahlan maahan, mushkilooyin badan ayay soo martay. Marka waxay ila tahay taas inaanaan anagu waxba aanan saarin oo dana gooniya inaysan naga ahayn. Anigoon xildhibaanna ahayn, wasiirna ahayn, ayaan hawshaan orodkeeda iyo dadaalkeeda iyo sidii deegaanku garoonkan u heli lahaa ayaan ka shaqayn jirnay. Haddana alxamdulilah, haddii aan booshkiisa joogno, Inaan ka faa'iideyno fursadaha jiran oo ka faa'iideyno, uusan ka khasaarin garoonkan. Maaha deegaanka keliya maahan, ummadda Soomaalida o dhan ay u baahan tahay sidii loo hirgelin lahaa inaan si fiican uga wada shaqeyno. Marka ballan baan kala gelaynaa reer Goldogob. Annaga waxaan ka rabaa asbuuca soo socda inaan hawshii bilowno, laakiinse waxaa laga rabaa adinka in sidii ku bilaabmi lahayd iyo, maxaa la yidhaahdaa, hawsheeda iyo isku duubnadeeda iyo wanaaggeeda in laydinka helo iyo soo dhoweynteedii iyo inaan la carqaladay.